Waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo oo shalay dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaaraysa magaca saxaafadda iyo koox ku ciyaaraysay magaca TikTokerada oo ah barta ugu weyn ee baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalidu ay ku xiriirto. Daawashada ciyaartan waxaa kasoo qayb galay boqolaal dadweynaha oo kala taageeraya labada kooxood, waxaana ciyaartu ay ka dhacday garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee Garowe. Xifaaltan soo socday muddo dhowr maalmood ah oo u dhexeeya tababarayaasha labadan kooxood iyo ciyaartoyda ayaa ciyaartii shalay waxay guusha ku raacday 1-0 kooxda TikTokerada, goolkaasoo ahaa rigoore ama penalty. Fanaanka dhalinyarada ay aadka u taageerto Sharma Boy oo u ciyaarayay kooxda TikTokerada ayaa dareenkiisa sidan ku cabiray.
War markii la dhaho inta aniga aa mataqaanaa ku jira fanki, inta banooni sports aa ku jira, waxaa badneed intaan banooni sports ku jira, ma fahante? Mana ahan sports inaa keliya koox weyn aa ka soo muuqataa oo la yaqaano. Haddaa ciyaal xaafadda tahay, sportsaa tahay. Haddaa afargooley dheeli jirte, shaybaal haddaa dheeli jirte, hoobseed haddaa dheeli jirte, yaa intaasaaba sports ku tahay abti.
Ciyaarta intay socoto waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo taliska qaybta. Waxay sheegeen in ciyaartan ay muhiim u tahay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Gudoomiyaha gobolka Cawil Mataan iyo taliyaha qaybta booliiska Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Sababta ah kubaddu waa isdhexgalka bulshada, amnigay ka qayb qaadata, horumarkay ka qayb qaadata. Dhallinyaradu waxay helayaan maskax caafimaad qabta, jirka u dhismaya, kabacdina dadkii badan baa isbaranaya, dad badan baa walaaloobaya. Waa isdhexgalka bulshada weeye. Aad bayna qiimo weyn ugu leedahay, aad baan ugu faraxsannahay labada kooxood oo TikTokga iyo wariyaasha ah oo ah markii ugu horreysay oo ka dhacda Puntland. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana maalin taariikhi ah.
Waxay nooga dhigan tahay haddee bahdii dhallinyarada oo isboortiga waad aragtaa say u soconayaan, sidii biyo shumaya ayay u soconayaan, iyagoo raba inay daawadaan cayaarta. Marka saa la adligeed waxay nooga dhigan tahay arrin farxad badan oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, siiba inay tiimkii TikTok iyo wariyaashu ay cayaarayaan. Markay intii kaloo dhan soo martay, wuxuu yidhi dad kaloo dhan soo dhaaftay, maaniya boqorkay nagu socotay. Waa arkaysaa inay cayaarayaan, farxadday ka mid tahay. Annagana waxaan leenahay aad iyo aad. Marka aniga guddoomiyuhu waa iska soo horjeednaa, anigu wariyaashan taageeraya.
Adigu galabta waxaa taageeraysa tiimka wariyaasha?
Wariyaashan taageeraya, maada guddoomiyihii uu TikTok taageeray.
Waa markii ugu horreysay ciyaar noocan oo kale ah ay ka dhacdo garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee Garowe oo dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca saxaafadda iyo weliba magaca TikTokerada. Waana tallaabo dhiirigelin ah, muujinaysana isdhexgalka dhalinyarada, si dhalinyarada looga wacyigeliyo maandooriyaha iyo sidoo kale falalka la xiriira amniga, taasoo dhinaca kalena noqon karta isdhexgal bulsho iyo weliba iyo mid saaxiibtinimo.